Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti, iyadoo safar hore aan loo sii shaacinin uu ugu ambabaxay waddankaasi saacadihii lasoo dhaafay. Madaxdii Al-Shabaab ee deegaanka Moqokori oo meydadkooda lasoo bandhigay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu dilay madaxdii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo go'aano culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena digniin u diray saxaafadda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana ku soo dhoweeyey halkaasi madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti uga qaybgelaya shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyey gobolka, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti uu wada hadallo ku qotomo iskaashiga labada waddan ee dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada la yeelan doono dhiggiisa dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan u ambabixin Jabuuti waxa uu ku sugnaa maamulka Puntland, iyadoo oo uu ka baxay halkaasi, waxaana xarigga uu kaga jarayay Puntland dekedda cusub ee degmaxeebeedka Garacad ee Puntland. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay dalka Jabuuti tan iyo markii dib loo soo doortay, waxaana safarkiisii hore Jabuuti uu ahaa mid lagu wanaajinayay xiriirka u dhexeeyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi ka jeediyey xilli uu ka qaybgelayay munaasabad lagu xuseeyey nabadoon Cilmi Xagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonnadii ku geeriyootay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdaba uu farayo in si isku mid ah ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ruux walbana dhaqaale ahaan, cudud ahaan iyo weliba niyad ahaanba waxa uu faray in ay ka wada qayb qaataan xoraynta dalka iyo weliba dadkeenna, sida uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha khudbadiisa. Munaasabadda xuska oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayuu ra-iisul wasaaraha ka sheegay muhiimadda xuskani uu u leeyahay shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celiyey in qorshaha koowaad ee xukuumadda Dan Qaran uu yahay sugidda amniga iyo xoraynta dalka, qorshahaasi oo haddii lagu guulaysto horseedayo in dhammaan qorshayaasha kale ee horumarineed la fuliyo.
Laakiin waxaa muuqataa si deg dega weliba oo aada u dhaqso badan inaan ku guulaysanay. Waxaa muuqataa in ay inta la filayay in aada uga yar in dalkan lagu xoreyn karo ayaa muuqata. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, horeyna waa waxbaa looga sheegay, horta maxay ku dhinteen Cilmi iyo Hibaad iyo kuwo badan oo maalin walba dhintaay? Maxay u dhinteen? Maxay ku dhinteen? Maxay doonayeen? Soomaalidu dagaallo waa soo geli jiray, kuwo badan baa inaga dhiman jiray. In badan waxay ku dhiman jireen iyagoo qabiil u dagaalamaya. U malayn maayo Cali madaxweyne iyo qolo kale inay dagaalamayeen markii uu iyo qabiil kale markii uu Cilmi dhimanayay, Hibaadna sidoo kale u ahaa. Marka dagaal qabiil kumay jirin. Xoolo iyo maal dad kale leeyihiinna niman doonanaya may ahayn. Waxay u dhinteen intii ay culimadu sheegeen oo ah iyagoo difaacaya diintooda.
Iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda, ahalkooda ayagoo difaacaya ayay dhinteen, siday ayaguba afkooda ka sheegayeen oo aada maqlayseen oo markhaati madoona. Waxaan iska leenahay ma laha, iyagiiba inala hadlayey oo laynooga reebay dhaxal ah inay inoo sheegaan waxay u dhinteen, ayagaa fasirayay. Dagaalka noocan oo kale ah wuxuu leeyahay price iyo cost aada u adag buu leeyahay, oo yani xanuun leh, xanuun buu leeyahay. Cid walibana way xanuunsan, cadowguna wuu xanuunsan, adna waad xanuunsanaysaa, wuu ku soo gaadhay xanuunku. Laakiin dee siduu Ilaahayba sheegay, in takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun. Yacni haddii aad idinku xanuunsanaysaan, ayaguna saaad u xanuunsanaysaan oo kale bay u xanuunsanayaan. Marka dagaalku wuxuu leeyahay price, pricekiisii bay dadkan sharafta leh ee mujaahidiinta ay ka mid yihiin inay ku baxaan. Marka kuwo badan baa inaga dhiman, maalin walbana waa inaga dhintaa. Laakiin waxaad isbarbar dhigtaanuun, bal isbarbar dhiga innagoo iska fadhina oon dagaal ku jirin oo aan uba socon oo aan kaba warhayn intay inaga dilayeen tiradooda iyo markaynu dagaalka la galno inta inagaga shahiida tiradooda, bal isbarbar dhiga. Haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano, 6 sano, dagaalka foolka foolka inta inagaga dhimatay iyo inta Zoobe keliya ku dhimatay haddii la isbarbar dhigo, inta Zoobe keliya ku dhimatay baa ka badnaan doonta 5 sanoon dagaal kula jirnay oo foolka fool. Sidaa darteed dagaalka aan nimankaa kula jiraynaay wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaaye, ma badinayo oo dagaalkii waa la geliyey dadka oo waa lagu baaba-ay oo waa lagu dhintay maaha. Ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya. Innaga maxaa inala gudboon maadaama ay shahiideen? Waxay la tahay waxaynala gudboon waa intay inoo sheegeen, fariimaha iyagaa inoo sheegay. Marka waxaynala gudboon waxa weeye jidka ay hayeen waa inaan ku soconnaa oon ka miro dhalinnaa oo nimankaas khawaarijta ah, ma garanayo magaca Al-Shabaab waxa loogu wado nimankaas, magac turaafka islaamiga ay u bixiyey oo khawaarij la yidhaahdo magac ayba leeyihiin. Culimadeennuna waxay noo caddeeyeen in ay nimankan shaqadooda ileen khawaarij, qabiil khawaarij la yidhahdo ku soo dhashay ma jiro sideedaba. Khawaarijta waxaa lagu noqdaa camal, shaqa lagu noqdaa. Qofka marka laga helo shaqooyinkan 1, 2, 3, 4, khaarij buu noqonayaa, khawaarij buu noqonayaa. Culimmadu waxay noo sheegeen shaqadii camalkii lagu yaqiinay khawaarijta inay leeyihiin nimankan, ama ree hebel ha ahaado ama ina hebel ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyad looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa cod dheer ku sheegay in fikirka Al-Shabaab hadda ay ku dhaqmayaan uu yahay mid ka fog diinta Islaamka oo ay soo jeedinayaan in lala dagaalamo. Wasiir Roobow ayaa sheegay in dadka ay ogaadeen in nafta mar un ay ka bixi doonto, balse aysan ka cabsanin geerida, sidaasi awgeedna ay nafta u huraan oo ay muujiyaan gobonnimo in lagu noolaado, la iskana dulqaado Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu sheegay in keliya la doonayo in gacmaha la isqabsado oo kooxdaasi si wadajira loola dagaalamo, taasi oo suuro gelinayso in kooxda laga xoreeyo waddanka. Qaybihii ugu dambeeyey warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ciidamada xoogga dalka oo kaashanayo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar qorshaysan ka fuliyey gudaha deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo xubno Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa sheegay in ilaa iyo saddex saraakiil looga dilay halkaasi kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalkaasi lagu furtay saddex qori iyo weliba.
Gaari Nooha ah oo ciidanku ay saxaafadda u soo bandhigeen. Sarkaalka ka tirsan ciidanka dowladda oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasina bartilmaameedku uu ahaa xubnaha la dilay. Deerow oo ahaa guddoomiyihii Al-Shabaab u magacownaa Moqokori iyo weliba sidoo kale Siraad Cumar Gacal oo kooxda u qaabilsanaa canshuurta gaadiidka ee gobolka Hiiraan iyo hal askari oo ilaalo u ahaa ayaa lagu dilay howlgalka Moqokori, kuwaasi oo meydkooda lasoo bandhigay. Sidoo kale sarkaalka u hadlay ciidamada dowladda waxa uu sheegay in xubnaha ay dileen ay gaarayaan ilaa iyo shan, balse ay u suurto gashay in saddexdan meydadkooda Maxaas ay keenaan. Meydadka xubnahaasi Shabaab laga dilay, hubkoodii iyo gaarigii ay wateen ayaa warbaahinta loo soo bandhigay, waxaana guriga galabta la geeyey degmada Maxaas. Howlgalka lagu soo dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaana imanaya iyadoo dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ballan qaaday in qofkii soo dilaa dagaalame amaba sidoo kale sarkaal Shabaab ah uu siinayo lacag abaalmarin oo gaarayso 5,000 ilaa iyo 25,000 oo doolar. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.